Nimanka waxay qabsadeen magaalada Marka ahayd waa tii ugu degdega badnayd, kacdoonka ugu degdega badnaa.
Qaabka ay ku qabsadeen marka dambe magaaladan waa qaab noocee? Ma qaab dagaal ahaa mise waa qaab uun si kale ah?
Horta magaalada waa soo galeen, dagaal mooyaan wax kale wax laguma qabsaday, cidna wax isma siiseen. Nimanku markay magaalada soo galeen, afarta jihaba weerar bay kaga ekeeyeen. Waxay bartilmaameysadeen goobihii xafiisyada ee dowladdu ku shaqeyn jirtay, gaar ahaana goobihii maamulka. Meeshay marka hadday xoogga saareen aan arkayna maanta iyagoo calanka ka dejinaya, calankii Soomaaliya iyagoo dejinaya, maad arag miya?
Kii Soomaaliya?
Kii Soomaaliya iyo kii Koonfur Galbeed labadaba.
Ka Soomaaliya miska dayaan nimanku lama go'in.
Marka waxaa garan waaya inay rabaan in madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu asigu qeyb ka yahay samaysanka Koonfur Bari Soomaaliya. Waa marka koowaada, ninku horta gacanta waa ku adag yahay, waana gareexo laba wey, waana guddoon jilicsan yahay, intaba waa isku darsaday. Waa gacan adag yahay oo raggii waxay dhaheen meesha joogay, raggii kale haddii loo dhiibi lahaa waxun bay soo kala shaxaadi lahayn. Odagu ilaa hadda dadka waxay uga kala cararayaan waxaa Baashi ma dhiibayo. Siyaasadda Soomaaliya haddaad joogtidna waa inaad wax bixiso.
Sheekh Xasan wuxuu ka maqli jiray wadaad ceel ku dhacay yaa hadda kahor gacanta ka heli.
Marka muxuu mooday in wax loo siinayo buu
Hey, weligiiba kee lama dhib oo mooye. Marka dambe waxaa la yidhi hoo hoo. Marka hadda Aadan Madoobe, maadaama ninku Sheekh Aadan Madoobe ahaa, walahi weligiiba hoo mooyeen keenba lama
Sheekh ahaa, wax kale keen lama dhihin. Warar soo baxay oo sheegaya in madaxweyne muddo dhaafka ah ee xilligiisu dhammaaday uu doonayo inuu maamulkani ka dhigto maamul jaalanji ah oo uu soo kordhiyo oo uu waqooyi bari kusoo kordhiyo oo dhaho waa laba maamul oo la isla tuuro aakhir. Qoladani waxay muddo 3 bilood ay sameynayeen hub urursi, waa diyaar garoobayeen, ciidan bay qorteen. Ciidankii ay qorteen waxay ku tababaranayeen magaalada banaankeeda. Beesha Biyamaal waa qabiilka keliya ee gobonimo doon ka noqday koonfurta Soomaaliyeed. Waa nimankii la dagaalamay Talyaaniga oo waxaa jira kacdoon caan oo taariikhda ku jira, la kacdoonkii Biyamaal. Waa niman marka waxaa la yidhahdaa boqortooyadii Ajuuraan maqli jirtay nimankii jabiyey weeye.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 23-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa magaalada Marka. Waxaa la wareegay ciidamo sheegay inay ka socdaan maamul lagu magacaabo Koonfur Bari Soomaaliya. Haddaba maamulkan Koonfur Bari Soomaaliya muxuu yahay? Goormaa la aasaasay? Ciidamadanise maxay yihiin? Sideese ciidankii Koonfur Galbeed halkaasi ku sugnaa looga saaray? Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Muxiidiin, isagana wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiibeen Muxiidiin baan kusoo dhaweynaya.
Aad waa mahadsantahay.
Way soo dhaweyn kadib, magaalada Marka waxaa la wareegay ciidamo sheegay in la yihiin kuwii Koonfur Bari. Bal Koonfur Barida nooga dhaw horta intaan ciidanka meesha la wareeg uguda gelin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Adiguna Barrow aad baan kuu salaamayaa. Niman isku magacaabay in la dhaho maamulka Koonfur Bari Soomaaliya yaa la wareegay maanta magaalada Marka oo ah dhul xeebeed qurux badan oo taariikh san ku leh Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta. Maamulka Koonfur Bari Soomaaliya 15-kii bishii May ilaa 20-kii bishii May shir socday oo ay ugu magac dareen Guul Wade yaa wuxuu uga qabsoomay magaalada Marka, sida iyagu sheegayaan. Shirkaas waxaa kasoo qeyb galay odayaasha dhaqanka, indheergaradka, labeenta, dadka wax ah ee ku abtirsada beesha Biyamaal ee degta gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Marka. Waxay sheegeen in beeshu ay qabto tabasho weyn oo dhuleed, waa dhul, tabasho weyn oo siyaasadeed, tabasho weyn oo cadaaladeed oo ay ka qabto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macnaa waxay dhaheen dhulkanagiina waa la qaatay, siyaasadda saamigaan xaqa ugu lahaynna kamaanan helin. Saa daraaddeed annagu waxaanu samaysanay maamul cusub oo loogu magac daray maamulka Koonfur Bari Soomaaliya. Waxay madaxweyne u doorteen nin oo meesha doorasha ka dhacday.
Ma madaxweyne ma leeyahay maamulku?
Ma madaxweyne uu leeyahay
Horta shir socday waan la socday. Ugu dambeyntiina lasoo gabagabeeyey oo maamul la sameeyey oo calan la sameeyey. Calankooda markaa fiirso waa kii Koonfur Galbeed oo
wax yar ka bedelan.
Wax badan kama bedelno. Waxaa laga yaabaa uun midabada say kale u dhigan yahay in In structure ku wax ka duwan yahay.
inuu wax ka duwan u yar u yar eg yahay.
Way muxuu ahaa inta nimankan maamulka samaysanayeen, qoladan Koonfur Galbeed maxay sugaysay? Dowladda federaalka maxay uga hadli weyday? See wuxuu jiraa?
Qoladan Koonfur Galbeed Soomaaliya way ka hadleen.
Arrin kusoo maqan inuu ahaana waa ogaayeen. Abaabul baa jiray ee odayaashu isugu yimaadeen oo looga arrinsanayo gobolkan iyo tabashada nimanka Biyamaal ay qabaan. Isku dayadaasi ay samaysay maamulka Koonfur Galbeed oo de asagaba markaa aan kuu sheegayo, xilliga aan kuu sheegay la sameynayey, xaalad qalalaase ku jiray oo waa tii Cabdicasiis Lafta Gareenna meesha uu ka baxay, Aadan Madoobena aan weli la dooranin. Xilli marka waxay ahayd kala dhaca oo maamulku kala guur oo asagu ku samey ku jiray xaaladiisa halista ah oo dhan uu isku raaca uu lahaa, laakiin ayagu inta tabartooda haddana dadaal badan bay wadeen. Waaya dowladda Soomaaliya keliya waxay u aragtay niman qowleysata ah, sida iyagoo sheegtay, oo kasoo horjeeda danaha maamul ay iyagu Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligaasi ka wadeen. Laakiin warar kalaa jira oo aan helayno oo sheegaya in madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu asagu qeyb ka yahay samaysanka Koonfur Bari Soomaaliya oo uu rabo. Nimanka horta maxay rabaan? Ujeedkooda ujeedka horta iyagu ugu weyn ayagu leeyihin waxa weeye qaybo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya iyo qaybo Jubbada Dhexe, magaalada Bu'aale, maxay magaceedi?
Ujeedka ayagu Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe, Jubbaland.
Soo Bu'aale maahayn? Tii caasimadda u ahayd. Qaybo ka mid a Jubbada Dhexe iyo gobolkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, iyo gobolkan waxa iyo tuulo la yihahda Jamaame mise waa degmo?
Jamaame.
Mid ay tahay garan maaye. Iyadoo intaasay rabaan inay isku xidhaan danaha saddexdaas meelood ee aan kuu sheegay yaan matelnaa bay dheheen. Malaha saddexdaas waa degaan. Marka caasimadda maamulkuna waa Koonfur Bari oo waa magaalada Marka oo annagaa iskale lahaanshiyaheeda yay sheegteen ayagu. Marka sidaasay u dhisan yihiin. Hankoodu waa niman oo halkaa jooga weeye. Marka waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in madaxweyne muddo dhaafka ah ee xilligiisu dhammaaday uu doonayo inuu maamulkani ka dhigto maamul jaalanji ah oo uu soo kordhiyo oo uu Waqooyi Bari kusoo kordhiyo oo dhaho waa laba maamul oo la isla tuuro aakhir.
Marka wixii jaantaan rogan bay noqotay lasla tuuro.
Ah, la isla tuuro. Oo waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari ood ogeyd wixii tacab ahay galay uu dhaho ma dhamaystirna, kuwana ma dhamaystirre eh. Waxa la yidhahdo inuu wuxuu rabaa isaga sidaa yeelo.
Weliba madaxweynuhu markuu joogo Dhuusamareeb waa kii yidhi maamul goboleed la sameeya waxa ugu dambeeyay Hirshabelle.
Hirshabelle. Marka arrin sidaas soo baxyana wuu jiraa. Nimanka marka waxay doorteen nin la yidhaahdo Cumarey, Cumar Maxamuud iyo waxbaa la dhahaa baan u malaynaya. Cumarey nin la yidhaahdo yaa wuxuu ahaa nin ka shaqeeya arrimaha bulshada ee waxaa la yidhaahdo gudoomiye ku-xigeen horena uu kasoo maray. Marka nin arrimaha bulshada ka shaqeeya, gaar ahaana beeshan Biyo Maalna wuu yahay asagu. Waa nin marka taariikhsan ku leh qabiilka uu kasoo jeedo. Marka qoladani waxay muddo 3 bilood ay sameynayeen hub aruursi, waa diyaar garoobayeen, ciidan bay qorteen. Ciidankii ay qorteen waxay ku tababaranayeen magaalada banaankeeda. Maalin horena waa ka sheekeeyey, magaalada Marka iyo beesha Biyamaal waa qabiilka keliya ee gobonimo doon ka noqday koonfurta Soomaaliyeed. Waa nimankii la dagaalamay Talyaaniga oo waxaa jira kacdoon caan oo taariikhda ku jira la yidhahdo kacdoonkii Biyamaal. Waa niman marka waxaa la yidhahdaa boqortooyadii Ajuuraan maqli jirtay nimankii jabiyey weeye. Niman marka xarbiga iyo dagaalka Biyamaal aada ugu roon weeye. Nimankii sidaas ahaa marka yaa tabashooyin qaba fara badan. Tabashooyinka marka ay qabaan waxay salka ku leeyihiin yaan rabaa inaan ka hadlo. Warbaahin kala duwan iyo xogo badan oo dadka localka ah aan ka baadhbaadhay, waxaan weydiiyey bal wax uu salka ku hayo Koonfur Bari iyo dagaalkan maanta ay qaadeen. Waxaa soo baxaysa in Koonfur Bari nimankan, gaar ahaan Biyomaalka, laga qaaday dhowr dhul oo iyagu ay lahaayeen oo urursiga beeleed ay sameynayaan ay sabab u ahaayeen. Dhulkaasi laga qaaday waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo, si iyagu sheeganayaan, Jannaale, meel la yidhaahda Baqal iyo meel la yidhaahda Xaawalow iyo lamber 60. Goobo sidaasa yay dheheen waana laga qaaday oo Lamber 60-na maanta maqano.
Maanta baan naqaanay.
Ayagaa marka meelahaasi ay sheegteen inay lahaan jireen baa laga qaaday. Dagaalkoodu marka saas salka wixii maanta dhacay marka maanta waa imisa taariikhdu? Waa 23-ka Agost 2026. Maalinkii la sameeyey ilaa maantana waxaa udhaxaysa 15-kii, sagaal adigu 19-kii May baa ninkan la doortay. Waxaa udhaxaysa muddo 3 bilooda. 3 bilood kadib nimanka waxay qabsadeen magaalada Marka ahayd. Waa tii ugu degdega badnayd kacdoonka ugu degdega badnaa.
Qaabka ay ku qabsadeen marka dambe magaaladan waa qaab noocee? Ma qaab dagaal ahaa mise waa qaab uun si kale ah?
Horta magaalada waa soo galeen, dagaal mooyaan wax kale wax laguma qabsaday, cidna wax isma siiseen. Nimanku markay magaalada soo galeen afarta jihaba weerar bay kaga ekeeyeen. Waxay bartilmaameysadeen goobihii xafiisyada ee dowladdu ku shaqeyn jirtay, gaar ahaana goobihii maamulka. Meeshii marka hadday xoogga saareen aan arkayna maanta iyagoo calanka ka dejinaya, calankii Soomaaliya iyagoo dejinaya, maad arag miya?
Kii Soomaaliya.
Kii Soomaaliya iyo kii Koonfur Galbeed labadaba.
Ka Soomaaliya miska dayaan nimanku lama go'in.
Marka waxaa garan waaya inay rabaan
Nimanku ma sahlan mea markaas.
Marka nimanku markay saa usoo galeen goobtii maamulka ay la wareegeen, Calankii Soomaaliya buluugga ahaa ee meesha ka lushay bay horta dejiyeen. Kii Koonfur Galbeedna waa dejiyeen. Koodii Waqooyi Bari ay ku sheegeenna Muxuu ahaa, Koonfur Bari.
Maya, Koonfur Bari. Koonfur Bari, ah.
Koodii Koonfur Bari ay ku sheegeenna halkaasay ka babiyeen. Marka waxay dhaheen calanku caawa bal cirka ha arko. Waa markii koowaade cirka ha arkay dhaheen. Iyagoo cirkii daawanayo oo misir gaal uu dusha ka fuulayo oo magaaladii marka ahayd ay noqotay magaalo biyomaalku leeyihiin, yaan maanta goobjoog u ahayn. Adigu isku dayo badan oo hadda kadib imaan doona iyo sidii waxaa la dhahaa sideedaba.
Koonfur Galbeed meesha ma laga eriyey?
Waa laga eriyey Koonfur Galbeed. Maxaa ninka calankiisina dejiyey?
Marka Aadan Madoobe haddii Baydhabana uu lafta dul fadhiyo, markale laga soo eriyey, maxaa u nafa?
Dirir kaga socdo. Xagee rabaa inuu eersadaa? Horta aadamadu saddex waxyaabood hoggaan lagu noqon karin buu isku darsaday. Waa marka koowaada, ninku horta gacanta waa ku adag yahay, waana gareexo, laba wey, waana guddoon jilicsan yahay. Intaba waa isku darsaday. Waa gacan adag yahay oo raggii waxay dhaheen meesha joogay, raggii kale haddii loo dhiibi lahaa waxun bay soo kala shaxaadi lahayn. Odaygu ilaa hadda dadka waxay uga kala cararayaan waxaa Baashi ma dhiibayo. Siyaasada Soomaaliya haddaad joogtidna waa inaad wax bixiso.
Sheekh Xasan wuxuu ka maqli jiray wadaad ceel ku dhacay yaa hadda kahor gacanta ka heli.
Marka muxuu mooday in wax loo siinayo buu
Hey, weligiiba kee lama dhib oo mooye. Marka dambe waxaa la yidhi hoo hoo. Marka hadda Aadan Madoobe, maadaama ninku Sheekh Aadan Madoobe ahaa, walahi weligiiba hoo mooyeen Keenba lama dhihin.
Sheekh ahaa, wax kale Keen lama dhihin. Marka anigu kolleyba ninka Xasan Eeley la yidhaahdo inuu meesha isaga dhiibo waagii isaga ka dhacsan karo waxna bixin karo. Ninku waa nabadoon baa lagu ninka Xasan Eeley ah oo dad isku keeni karee.
May baasha horta faham bay u baahan tahay.
Faham bay u baahan tahay. Marka Aadan gar eexana waa kan hadda gartan aan kuu sheegayay, tuulooyinka ay leeyihiin nimanka waa nalaga qaatay iyo cadaalad darrada ay tirsanayaan. Waxaa aabbihii hooyo usii ahaa dhismihii maamulkan hadda ugu dambeeyey ee Aadan Madoobe lagu joogay, xaqii iyo saamigii ay ka filayeen nimankan Biyomaal waa ka waayeen. Kacdoonna waa ku jireen. Niman birta soo calaysan jiray wey, niman Raxaweyn u daahayana ma ahayn. Hadda cidda is hayaan Raxaweyn maaha. Nimankan hadda waxay samaynayaan oo dhan waa niman kaga cararaya, kaga cabanaya Abgaal iyo Habargidir. Cidda iyaga marka ay mar kasta is hayaan waa nimanka Habargidir weeye. Odaygii berigii xataa waa nimanka laga canshuur, wax kasta laga canshuuray, soo mog berigii Waagii webiga xataa waa laga canshuuri jiray.
Waagii webiga miya? Isu indha caddu ahaa.
Indhacadda. Marka nimanku niman Abgaal iyo Habargidir dirir kula jira ama ka cararaya bay ahaayeen. Calaa ya xaal.
Waay, waxaan rabaa Xasan Sheekh waxaa lagu bartay inta hadda uu joogay dagaal inuu la galo cid walba oo uu u arko inay siyaasaddiisa iyo maamulkiisa iyo qaabka wuxuu wado inay kasoo horjeedo. Jubbaland buu ku qaaday, Puntland buu ku qaaday, meesha la yidhaha Koonfur Galbeed buu madaxweynihii xitaa eryaday. Qoladan intay wax samaysanayeen, hadduu Xasan u arki lahaa in ay threat ku yihiin, wuu ku duuli lahaa. Inuu ku duuli waaye meesha su-aal baa aniga soo baxaysa.
Aad iyo aad, Xasan Xasan hal ajendaa horta yaa asaga u yaalla meel.
Raalli buu ku ahaa odaygu.
Asaga cid hadda nimankan threat kuma aha. Nimankan hadda aan ka sheekayna Koonfur Bari jooga wax threat kuma aha, dhibna kuma hayaan oo kacdoonkooda iyo waxay wadanayaan ha iska wateen. Asagu wuxuu u haystaaba maamulka aan kuu sheegay Waqooyi Bari ee meesha laga dhisay Laasacaanood inuu dhaho labada maamul waa isleeyihiin, aan isla tuuro.
Dhinaca kale marka laga fiiriyo, armuu rabaa inuu Aadan Madoobe ku quuqiyo.
Waa laga yaabaa inuu odaygu kaar labaad xoqonayo oo leeyahay waxaa la yidhahdaa jabhadahana xaaladooda waad ujeedaa. Nin hadlayay oo afhayeenka Koonfur Bari isku sheegay wuxuu yidhi horta magaalada Marka annagaa leh, meel aan annagu leenahayna wax la cidna uga heebeysan mayno. Lahaanshiyaheedu marka koowaad baan leenahay. Annaguna ma nihin buu yidhi niman Soomaaliya ka go'aye, niman xaqoodii raadsanayaan nahay. Wax annagii annagoo gacanta ku haysanna oon annagu haysanno, annagoon cidno dulmiyeyn yaan rabnaa buu yidhi saamiyadayadii kale noo hadhsanaa inaan wadaagno oon dhahno bal hadda aan gorgortanno. Nimanku marka waa niman siyaasad ahaan sheeganaya inay dhacan yihiin, dhul ahaanna sheeganaya inay dhacan yihiin, haddana raba inay is abaabulaan. Nimankani maalmaha oo dhan kacdoon bay wadeen, marba marbay meel bay dabka kasoo gelinayeen. Waxaad xasuusataa 2 bilood ka hor mise bil ka hor markaan halkan kasii deynaynay in ay xataa dheheen annagu waxaan soo kaashanaynaa qolada Israa'iil iyo Imaaraadka.
Bil ka hor bay.
Haddii qolada kale ay
Xilliga hadda madaxda dowladda qaarkood isku kaceen dee.
Nimankii baarlamaanka ku jiray ee laisku haystay baarlamaanka dhexdeeda, niman waxaa jira iyaga oo tuubada dheeraystayba oo yidhi meesha dacmisari cusub baan ka sameynaa oo Muqdisho ku qabsan doonaa akhirka. Adugu waxay rabaan ha ahaadeen rag badan oo biyo maal iyo tabashaday qabaan. Maanta horta marka waa ninku horta magaaladiisa isagaa iskale, dhulkiisa isagaa jooga, lagulama dagaalami karo. Aadan Madoobaa xaqdarre ku jooga oo Raxaweyn xoog ku haysta, ayaguna ayagaa dhulkooda iska leh. Hadday maanta dhulkoodii qabsadeen oo ama waxay rabaan hase ilaahum calamka Yuhuuddaba may ka taagaan, Talaabiib midkood hadday rabaan ka taageene, nimankaa waxay qabaan haddii in caqli ah uu jiro, Aadan ha u tago, ha la hadlo, ha la fadhiisto, talada dhulka ha u dhigo, saamiga ay ka dalbanayaan ha siiyo.
Magaalada Marka waa magaalo dhulxeebeed ah, waa magaalo dekad leh, waa magaalo taariikh weyn kula Soomaaliya. Markii taa laga soo tagana, waa marin nimankan haddii hadda ayaga aan laga faa'iidaysanin, nimankan kale u noqon kara marin ay Xuutiyiinta intay la xidhiidhaan wax uga soo degaan oo dekeda gacantooda kusoo noqota, ayada iyo Baraawe weeye. Nimankan marka qabsaday maanta meesha, niman tabasho qaba wey. Codkooda haddaad dhegeysatid, niman tabasho qaba, gumaysi ka cabanaya, haysasho ka cabanaya, saamigooda la diiday ka cabanaya, dhulkoodii oo ay ku dulman yihiin ka cabanaya wey.
Waaye, xagee hadda marka haddiiba kol Marka maanta la wareegeen, xagee hadda u jahaysiin talow? Ma meelo kale u socdaan mise hadda Marko xaruntii ah bay rabaan xoogaa inay salka dhigtaan?
Taa waxaan weydiinaynaa, aan kool ka raadinaynaa Cumar Cali Axmed Cumarey.
Madaxweynaha miya? Waaye.
Ninkaasi yaa inoo sheegi doona meesha raba kale. Wuxuu rabaa inuu Bu'aala ka xoreeyo nimankii iyo Jamaame.
Taariga weyn baa ku dhaqaaqi waaye.
Ya dee kole wuxuu yidhi halkaasaan maamulkayga intaan intooda isku keensado yaan hal maamul u samaysanaya Koonfur Beri la yidhaahdo. Marka nin uma aqaaniyo xuduud, anu dhulka aad uma aqaane iyo xuduud inay xuduuda leeyihiin iyo in kale aada u garan maayo. Laakiin waxa uu sheegay inuu meesha labaad uu rabo inuu ku duulo markuu meeshan hubsado tahay, inuu horta Biyamaal waxay lahayd intuu meel isugu keeno, kadibna uu dhaho yaa wax nagala dhexeeyaan, yaan wax ku darsan karaa, xageen wax la aadi karaa. Waagii hore la sameynayey lixda nimankan maamulkii, magaranaysa, waxaa jiray mogta markii Koonfur Galbeed la sameynayey maamul niman qabay inay lix gobol noqdaan iyo kuwo qabay inay saddex gobol noqdaan yaa jiray. Qoladii, magaranaysa, lixda gobol qabtay oo aaminsanaa inay xaggaa wax ka jiraan yuu ku jiray isaga iyo ragga la mabda'a ah. Marka wuxuu islahaa xaggaas intaad waxaaga isugu geysato maamulkan oo lix ah wixaad ka soo geli lahayd ka soo gal. Tii waa tii u shaqayn weyday. Hadda wuxuu rabaa inuu malaha aduu siduu isugu tallaabin karaba uu isugu tallaabiyo. Baroosinka markuu ku aasanaya caasimadana markuu u aqoonsan yihiin meel la ogama socdaan, waa dhulkoodii.
Koonfur Galbeed markii la sameeyey waxaa jira maamul la yidhaahdo Bakool Sare.
Uu ka hadlay, wuxuu yidhi, annagu Bakoolna ma degna, Bayna ma degna.
Mashruuc la dhahaa horkacayay oo cawliyahana waa dhexdana wasiir ahaayo uu iska casilay markii Lafta Gareen dabcan la dareen noqday isagu. Wuu iska saqiray Bakool Sare.
Haya. Ma iska saqiiray?
Deegaano badan markaa ma ahayn. Nimankan laftka ma laga yaaba marka inay Bakool Sare un yihiin oo waxooda uu prank iska yahay oo xoogaa ay ku doonayaan inay ku caadiyaan Koonfur Galbeed oo haddii dhawaan waxay rabaan wax loo yar loogo waxay dhahaan wixii baan ka laabanay.
Horta Bakool Sare intay ku helaan haddayba kuwan u geyso Koonfur Bari ka badan ma rabin. Nimanka hadda maamulka way ku jiraan, waana qayb bay ka yihiin.
Baarlamaanka waa yaal male.
Waa ayaga qayb bay ka yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka la rabaan.
Nimanku dee xaq bay uleeyihiin. Ayagu waxay leeyihiin nimankan Hiraab maalinka dhaweed muxuu yidhi odaygii Guudlaawo ahaa markuu Baydhabo ka hadlayey? Wuxuu yidhi waxaan rabnaa oon heerka inagii ka wadaa in madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ay Hawiye qaataan. Ninka dhahaya waa madaxweyne. Maxaa diidaya nin maleeshiyaad ah oo aakeygiisa haysta inuu madaxweyne ku-xigeen isna raadsado oo dhaho dabci qoriga hayo faro ya anigoo wax dili karaa duco qaadan maaye.
Sida Muuse.
Dabci qoriga hayo furo inuu yidhaahdo oo wixiisa qori caaradii ku raadsado, maxaa diidaya haddii madaxweynihii Soomaaliya ninkii wakiilka ka ahaa ay isku beesha ahaayeen ee Harti Abgaalay haystay meesha la yidhaahdo Jawhar xukumay ee Muqdisho iyo filadii haysta ee meel walba haysta uu sii rabo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo markii hore ceshanayeen qoladan Raacweyne iyo waxay caga ku jiitaan oo qoladan Biyo Maali iyo innagaas qoladaas sheegaysa iyo waxleh waxaa liigu yidhi hal xildhibaan bay kuleeyihin meel igu yidhi codyaha kaad sheegaysa. Calaa ayi xaal, ninkan Koonfur Bari.
Koonfur Galbeed. Laba xildhibaan.
Laba xildhibaan kuleeyihin miya Koonfur Bari? Nimankan xaq umalayn laba xildhibaan ka badan bay xaq u leeyihiin. Koonfur Bari Soomaaliya nimankan jooga xaqoodii ay ku waayeen hayaayda iyo waawarayda hadda qori bay ku raadinayaan. Qorigay ku raadinayeenna saaka markii koowaad waxaa dhacday in maleeshiyaad ay 2026 dowladda Soomaaliya oo jirta calankii Soomaaliya ee buluug ahaa intay dejiyaan ay kooda saartaan oo dhahaan ku kaloo anagu hoos tegayna maxaa calankana daba dhigay aan wax ku weynay inay dhahaan dadku cadaalad darradaas ay tirsadaan iyo saaka meesha ka timid.
Arrintaas waa heer ilaa go-ide.
Hamayna go'aan waa
Calankii dowladda federaalka meesha laga dejiyo, dadka Koonfur Galbeed ha dejiyaan oo dee iyagu maamul waan samaysanay leeyihiin, laakiin kii dowladda federaalka in la dejiyo waa heer ilaa go-id wey moogta.
Ayagu may go-id bay sheegayaan inay u dhow yihiin. Markii taa lagaba soo tagana, maalin dhow waxaa soo baxayay 18-kii Julaay 2026, maalin halkan ka hadlayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyaga kasoo jeeda, wuxuu sheegay in qoladan Cumarey laga taageerayo Dibadda xiriiro Imaaraad ku Israa'iil ku Somaliland oo hubka kusoo daldalaysa in fadqalaladana laga abuurayo waxa la yidhaahdo marka dhexdeeda ka jirta aanay meesha ka abuurin doonin oo shiddo tahay yuu sheegay. Markaasaa qoladii Biyomaal ba intay u tageen bay ku dhaheen aabihii ha soo hadlo. Odaygii waxaa soo hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, aabihii oo leh waa caasi.
Markii dambena wuu tagay, wiilku waa fiican yahay.
Markii dambe wiilkayga waa fiican yahay oo daba waxaa u dhaaf.
Baasha Soomaaliya saas ka hadda. Soomaaliya.
Waana waa cid wax ku dhiibto miya? Ninkaasi madax gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah wuxuu ka digay marka khatarta Cumare iyo kooxdiisa ay la imaan doonaan iyo dacmo sariic inay gacanta ku hayaan oo ama dacmo sariic ha ahaadeen ama Imaaraadku ha ahaadeene, nimanku baalabeyd bay marka ka yihiin. Xaq baa ka maqan say sheeganayaan. Dhulkii aan tiriyey ee faraha badnaa ee magacyadooda aan garan weynay baa ka mid ah dhulka ka maqan. Waa inay xaqii ay lahaayeen un helaan. Nimanka wax kale ma doonayaane, cidda xaqa kala jirana ay ka rabaanna adiga ma ahe. Qol kasta ma ogtahay mid horgol oo ayaga ka tirsan baa laga horgeynaya. Asaga maha ciddii xaq ka doonayaan, waa nimanka Hawiye rabaan la xisaabtamaan iyo nimanka kale ee Raxan Weyne maamul ka dhexeeya. Xaqa way rabaan inay helaan.
Aad baa mahadsantahay. Waay daawadayaal, waa mahadsan yahay saaxiibkay Muxidiin. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.